Xoghayaha gobolka Sool Ibraahim Jaamac Cabdi ayaa isagoo fulinaya amarkii gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere waxa uu maanta si rasmi ah xilkii u kala wareejiyey maamulka hore iyo maamulka cusub oo ka kooban maayarka Maxamed Cali Hayaan, ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Jaamac Baashe iyo xoghaye oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Sool.
Goobtuna tahay degmada xarunta degmada Kalabaydh, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaanu halkan isugu nimi xilweri anigoo ah xogayaha fulinta gobolka Sool inaanu xilkii u kala wareejino maamulkii hore ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool iyo maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay. Maamulka cusub ee degmada Kalabaydh wuxuu ka kooban yahay xilkaasi saddex xil: maayirka degmada, ku-xigeenka maayirka ee degmada iyo xogayaha fulinta degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Sidaa darteed waxaanu xilkii ku wareejinaynaa maamulka cusub ee degmada Kalabaydh oo ku-xigeenkii iyo maayirkiiba midig iyo bidix iga fadhiya, dhinacyada iga kala fadhiyaan. Maayirkii hore degmada Kalabaydh isagu goobta kuma sugna, laakiin wax agab ah oo maamul dowladeeda, agab dowladeeda oo ku maqani ma jirto. Intaanan soo gaadhin buu hawl yeeshay, wuxuu ku wareejiyey maayirka cusub. Markaa kadib aniga ayaa ku wareejinaya, xogayaha fulinta gobolka Sool ah, maamulka cusub ku wareejinaya agabkii uu soo wareejiyey maayirkii hore degmada Kalabaydh.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa dhankooda soo dhoweeyey maamulka cusub, islamarkaana sagoontiyey maamulkii hore.
Waxaa isugu keenay xil wareejinta iyo jacayl ay dadku u qabaan dee maamulka degmada ka dhisan ama gobolka. Halkan waxaan aada ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Maamulkan kala wareegayna, nimanka horena waa sii sagootiyeynaa, kuwa dambena waa soo dhaweyneynaa.
Maamulkii degmada Kalabaydh ee hore oo la bedelay oo lagu bedelay maamul cusub. Odayaashii hore waa sabootinaynaa ee maamulka degmada ahaan jiray. Runtii odayaal shaqeeyey bay ahaayeen inta awooddooda ah. Odayaashan cusubna waa soo dhaweyneynaa maamulka gudoomiye ee degmada Kalabaydh Maxamed Cali Hayaan, Cabdilaahi Maxamed Baashe iyo Axmed Ibraahim Cabdilaahi Caydiid. Aad baan leen usoo dhawaada. Haddaana waxgaradka degmada Kalabaydh iyo odayaasha waanu la shaqeynaynaa iyo bulshadaba. Qoodii horena waa la shaqeyn jirnay, qoodana waa la shaqeynayna.
Maamulka cusub de waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya maamulka cusub. Kuwii hore tageen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina maayarka cusub ee degmada Kalabaydh Maxamed Cali Hayaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa madashaasi ka hadlay, iyagoona si rasmi ula wareegay xilkaasi cusub ee loo soo igmaday.
Maamulka degmada Kalabaydh, sida uu sheegay xoghayaha gobolka Sool, kala wareejintaas ayaanu isugu nimi annaga, anigoo ah maayarkii cusubaaye degmada, ku-xigeenkii magacay waa Maxamed Cali Hayaan, ku-xigeenkii Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Saabuun, xoghayiyo Hargeysa hawl kaga maqan. Waxaanu halkan xilka kagala wareegeynaa maamulkii hore degmada. Odayaashii hore waxaa naga dhexaysay wada shaqayn. Insha Allah annagana waxay noo ballan qaadeen inay nala shaqayn doonaan.
Dee sidaa xogayuhu noogu wareejiyey xilkaa, kolley maanta mas-uuliyaddii deegaanku annaga unbayna raacday. Xogayihiina waa naga maqan yahay fulinta dowladda hoose oo isagu ah mashiinkii dowladda hoose ay ku shaqayn lahayd. Meel lama jiro isna. Haddii amni la helo wax waliba way hagaagayaan. Marka in booliskii, sidaa guddoomiyuhu sheegay, naloo kordhiyo tiradiisa, gaadiidku ku shaqayn lahaa aanu helno.
Waa Libaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.